Mare hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, wadin salaamaya meel kasta oo joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking dhaweyd may soo gelin, idilama sheekaysan. Marmar baan ku tuuri jiray sheeko oo asxaabteeda u sheekayn jiray. Asxaabteeda qiimaha lehey, waa idin salaamaya meel kasta oo joogtaan adduunyada Ilaahay, Soomaaliya, qurbaha, meel kastoo aad joogtaan Soomaali. Waxaa idin lehay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta maaragtay ii ah subscribe waa idin salaamayaa, intaan ii ahayn waa idin salaamayaa, inta ilay garaysa waa idin salaamayaa, inta iska kay daawataan ilay garan waa idin salaamaya. Kulligiinba salaamullaahi calaykum waa idin leeyahay. Aad iyo aad baan wanaagsanay, alxamdulilah. Anaa yara mashquulay ayaamahan. Asxaabey, waxaan idinka sheekeynayaa maanta sheeko aan arkay ayaamaha kan. Waxaan arkay gabadh caana oo Soomaaliyeed oo lala wareegayo oo laleeyahay waxay qabtaa depression. Depression bay qabtaa. Dhakhtarkeedii baa markaa ku yidhi, waa inaad sheekaysaa, aad heshaa ehel kuu sheekeeya. Qurbahana waa la joogaa. Gabadha waa gabadh weyn oo caana, maasha Allah tabaaraka Allah, oo gabadh sharaf leh oo gabadh dadku dhan jecel yihiin, Soomaalidu jeceshahay, alxamdulilah, magac le weeyaan, magac weyn le. Waa Aamina Muuse Weheliye. Ilaahay ha caafiyaan leeyahay walaasheen, caafimaad siraac baan ugu duceynaya iyo cimri dheer. Laakiin si kale uma soo qaadana, waxaan u sheegayaa Aamine iyo gabdho kaloo badan oo depressionka haysta. Ee waxaa la joogaa qurbo, qurbaa xanuunka laga qaado. Waagaynu waddankeena joognay xanuunka lama aqoon, maynaa maqli jirin, wax qabana maynaa arki jirin. Yacni waxaynu naqaanay dad miir qaba iyo dad waalan oo waali ka dhiga ah, laakiin wixii u dhexeeya inagu maynaan aqoon depressionku. Laakiin waa wax u dhexeeya oo waali dhabana maaha, caafimaadna maaha. Qofkan wuxuu ku keenaa hurdo la-aan iyo cunto badan, cunto la-aan buu ku keenaa. Dad qaar cuntadu jeclaysiiyaa, sida anigu aan maqlay. Anigu ma ihi dadka ka shaqeeya waxaas, laakiin saan ku maqlay, dad caafimaadkii, yacni cuntada buu ku badiyaa. Qaar badanna cuntada wuu ilowsiiyaa oo qofkii oo in badan waxba cunin baan haddana gaajo dareemeyn, dadkuu ka go-aa oo cidlu isku xidhaa. Dhakhtarkuna wuxuu yidhaahaa, markaad xanuunka haysato waa inaad heshaa wax kuu sheekeeyo oo kaasoo bixiya xanuunka oo dibadda kaa keena. Mooraad sheekaysidba waad caafimaadaysaa baa la yidhi. Marka waxa weeyaan, Aamina Muuse Weheliye waxay tidhi, waan xanuunsanaya, xanuunkaasay haya, dawana waa laygu qoray. Doctoorkaygu wuxuu igu yaama, doctooradayda iyadu markay tidhi, waxay igu tidhi, waa inaad heshaa qof aad la sheekaysato. Qarabiyo ehel lama haysano, qarabiyo ehel ma joogaan wadanka nimi. Qarabiyo ehel dadba way haystaan oo qaar dadka qaarba waxay haystaan waalidkood, hooyooyinkood, walaalahood. Haddana still sidii la rabay maaha, waa qurbo, qof kasta tiisaa cuslaysay. Qaaraan cidba haysan, maxaad malaynaysaa cidba u joogin oo wadankii hooye laga jiro haddana xanuunsanaya? Marka inta badanna Aamina mar hore waa arkay iyadoo cabanayso le dad Soomaaliya xanuunkan aan ka qaaday. Waxaana keena xanuunka inta badan, waxaa keenaa qofka ku dhibaateeya iyo markaad dhibaato badan ay kusoo wajahdo, markaad qoyskaaga oo kale dhibaato kaasoo wajahdo, waxyaalo badan baa keena. Marka iyadu waxay ku cabanaysaa, wax la sheekaysta ma haysto, qof ii sheekeeya ma hayo, Soomaali ma haysto, saaxiibo wanaagsan oo ii sheekeeya ma haysto, waalidna ma haysto. Intaana waa iska wax yarba, yacni waalidkii Soomaaliya jiraa, saaxiibadii wanaagsanaa dee dad badan way haystaan saaxiibo wanaagsan, dad ma haystaan saaxiibada. Dadkuna saaxiibada wuu kala samaystaa. Dadka qaar baa dadka dhex galo oo saaxiibo leh oo inta wanaagsan ku xidhan, qaarna saaxiibo xun bay leeyihiin, qaarna dadka cidba kuma xidhno. Waa dad baa jira iska xidhxidhan, dabeecadooda xidhxidhanta, aan dadka dhexgelin baa jira. Marka dadkan dadka dhexgelin aslan xanuunkan markuu ku dhaco aad iyo aad buu usoo wajahayo, deg deg buu ugu dhacaa. Waayo qof kaa saarayo aad la sheekaysanaysaa ma jira. Awalba waad xidhxidhnaad, xanuunkana wuu kugu dhacay. Xanuunkana inta badan dadku guryaha ku xidhaa, yacni wuxuu diidaya inaad dibadda usoo baxdid, inaad shaqaysatid, inaad seexatid, inaad wax cuntid, inaad isnadiifisid. Waxyaalo badan buu kaasoo hor istaagayaa. Marka haddaad haysato qof ehel oo kaa naxo, kuu sheekeeya, dee wixii baa lagu caawinayaa. Waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan saan samee, saan samee, saan samee baa lagu odhanaya, ma garanaysaa? Laakiin qofku intaa hadduu waayo, wallahi waa u dhimaatay. Aamina iyo inta xanuunka qabtee walaalihiinba waxaa leeyahay Ilaahay hada wada caafiya dhammaantiin. Laakiin qarabiyo ehel waddankeena bay joogeen, ma joogaan qurbaha. Dad badan oo Soomaaliya oo dadkeenna baa ehelba haysto, haddana ehelkoodii baan kasoo dhex baxay oo maaragtay in ehelkiina ay fogeeyeen baa jirta. Haddana dadkoo dhan waxay yidhaahaan waalid qofkii haysta ama walaalo wanaagsan qofka haysta, yacni waalid xun baa jira. Xitaa Soomaaliya waxaan ku naqaanay waalid xun oo layaho caruurtooda wuu habaaray, wiilkan habaar baa la socda ama gabadhan habaar baa la socda, reerkoodii baa habaaray, hooyadii abeed baa habaaray.
In lays habaarana maaha, xaq maaha, dee habaarku waa wax xun. Haddana still waalidkaa Soomaaliya kugu habaarayo, qurbaha kugu yimaada, kaasina xog ku tari maayo, dee xanuun adaaba ka qaadaya, xanuun siyaadaba ku qaadsiinaya. Laakiin anigu intaan gabdhaha ku waaninaya waxa weeyaan, inta badan waxaa laga qaadaa xanuunkan reeraha, yacni qoysaska laga qaadaa. Inta badan gabdhuhu waxay ku cawdaa: nin wanaagsan ma haysto, nin xun baa i guursaday, caruurtii baa layga qaaday, sidana lay galay, sidana lay galay. Soomaalideenuna nimanka iyo gabdhuhu way kala wanaagsan yihiin. Anigu idhahaa gabadha iyo ninku markay isqabtaan, ninku gabadhu ku jeestaa, ilmuhu ku jeestaa, caruurtuu ku diraa, si xun buu ula dhaqmaa. Laakiin gabadha hadday ninka isqabtaan, banaankaasay jeceshahay, haddayna la noolaan karayna ka marto, wax dhibaataan uma geysato. Laakiin inta badan Soomaalidu gabdhaha way ka aarsadaan oo way dhibaateeyaan, oo si wanaagsan inay uga tagaan oo habeen xali tegay inuu dhibaateeyo mooyaane. Marka gabdhaha inta badan dhibaatadaasubay kasoo qaataan xanuunka. Aamine Muuse Weheliye waxay tahay, anoo shaarac marayo oo sidii qof lugeynayo hadayse meel marayo, waxaan arkay gabadha Soomaaliyeed oo qoslaysa oo faraxsan. Marka waxaan dhibaa tiri oo niyadeeda aan gashaday, gabadhan faraxsan nin wanaagsan baa qaba. Marka farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan leeyahay Aamina iyo kuwa saas moodaya, farxaddu waa min Allah. Ilaahay baa qofka ku abuura subxaana wa tacaala. Farxaddan waa lagu dhashaa, waa wax adiga kugu samaysan. Anigu waa saan qabo weeyaan, qof walba fikrad buu leeyahay, laakiin saan qabo waa qof kasta sida Ilaahay u sameeye weeyaan. Waxaa jira reero isqaba baa jira oo isla nool baa jira oo aan haddana happy isku ahayn. Adduunka Ilaahay gaal iyo islaamtoona ma dhacdo qof happy ah, happy ah reer 100% isku oo happy ah ma jirto. Horeyna waanu sheeg, laakiin waa la kala fiican yahay, waa la isdhaandhaamaayo. Dee waxaa jira reero iska heshiiyaa, reero iyagoo islaya haddana wada nool, reero iyagoo ishaya haddana caruurta isla dhaqanaya, reero iyagoo isfuray caruurta haddana isla dhaqanaya. Laakiin inteena badan Soomaalida waxay badanyay gabdhaha markay xumeeyaan ee gabadha ay kala tagaan, ilmahana ma soo sheegto, ninkaas halkaasu ka baxaa, iyadaa ku rafaadaysa, iyadaa dhalaysa, iyadaa yacni meesha doonta kala soo dhacaysa, iyadaa wax walba ilmihii kaalintii aabiya, kaalintii hooyada iyadaa ugelisa, kaalintii hooyo iyo tii aabiyada ugelisa. Isagiina waa nin Soomaaliya, halkaasu iska mara. Ilaahay subxaana wa tacaala kama daahana waxaasoo dhiba. Ilaahay wuu arkaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuu arkaa, ummadda wuu isku eegayaa. Laakiin nimanka Soomaalidii inta badan, qofba albaabkay u garaacay, yalla fur albaabka. Yalla yalla, raalli ahaado, ciyaalka baa iskuulka ka imaanaya. Marka waxa weeyaan, gabdhuhu waxay moodayaan nin wanaagsan inuu farxad keeno. Reeraha iyaga inta badan reerahaas buuqaya, stresska ku dhacaa. Ninku wuxuu moodayaa haddii ay gabadha kala tagaan in halka la iska maro, laakiin ma oga Ilaahay inuu dusha uu ka saaray oo dumadda uu ka saaray oo ilmaha kan isagu dhalay oo mas-uul uu ka yahay. Oo gabadha sharci baa u keenay, saddex dalqadood baa u keentay. Yacni haddaad dhaqanaysana dhaqo, haddaadan dhaqanayna dee ilmahana adaa dhalay, oo waa inuu ilmihiisa ku dul ilaashada gabadha islaameed. Laakiin inta badan Soomaalidu ma naqaano, gabadha haddii la kala tago halkaasuu ka baxaya, ma soo sheeganaya ilmihii. Markuu weynaada ilmihii 20 jir u gaadha, 25, 23, uu shaqaysta, buu lasoo xidhiidhaya, odhanaya: "Waryaa, keen lacag." Lacag maynu naqaana inaga, wax kale ma naqaano, ilmaha sida loo dhaqaalaysta ma naqaano. Wixii oo dhib ahaydna hooyadii baa ku dhacaya. Waxaase gabdhuhu stress ay ka qaadeen. Laakiin gabadh kastaay oo qurba joogtaay oo cidlo joogtaay, aniga wayga waano, waa inta aan fikradeeda ka aaminsanahay. Haddii aad weydo ehel iyo qaraabo iyo waxaad la sheekaysato, horta qofka kuugu xiga telefoon, meel walba hadda WhatsApp baa jira, WhatsApp baa lagu sheekaysanaya, lacag kaama cunayo WhatsApp. Qof kastoo wanaagsan aad ogtahay oo kuu sheekayn karaya, WhatsAppkaaga u gal markaad time haysatid, la iskala sheekayso. Haddaad hooyo iyo Soomaaliya ay kaa jiraan, Africa la sheekayso. Waalidka adoo ay kala maqantihiin haddana la sheekayso oo qalbiga ku dejiso. Hooyada markaad saaka la hadasho oo caawa aad la hadasho oo berri la hadasho, 2 casho kadib la hadasho, yacni hadalkaa badan wuu ku dejinayaa, wuxuu kaa dhigaya camal inaad lagula joogo oo kale, qof lala jooga buu kaa dhigaya, ma garanaysaa? Laakiin haddaad dadkii Soomaaliya inaad ka go'do, qurbahan aad cid ku haysan, albaabka aakhirka kugu soo xidhmaaya. Marka u dambaysa albaabka kugu soo xidhmaaya, aakhirkana sariirtaad kusoo ururaysaa. Markaa saasaan aan u dhicin oo intaadan xaaladdaa gaadhin, Ilaahay ahaydin wada caafiya dhammaantiin. Laakiin dhakhtarkiinana taladiisa qaata, dawada sida laydin siiyana u isticmaala. Adigaagan xanuunkan qaba, inta badan Soomaalideenu xanuunka waynu qarsanaa, oo qofkii xanuunka qabaa haddana qarsanaya, oo haddii xitaa la caawin lahaa dad baa kasoo horjeedo laya: "Maxaad igu aragtaa? Maxaad iga qabtaa?" Dad baynu nahay muran ka samaysan, ma garanaysaa? Laakiin qofkan oo adaa naftaada og, naftaada ilaasho, caafimaadkaaga ilaasho, iska maydho, wax cun, naso, seexo.
Waalidkaa meeshaad ku ogtahay kala sheekaysa labada waqti. Hooyadaa telefoon dir, aabaha telefoon dir, walaalaha telefoon dir, ilmaadeer iyo ilmaabti iyo dehel ehel baa jira, dadkaaga iskala sheekayso. Yacni markaad labada waqtiba la sheekaysatid ama berri oo kale aad la sheekaysato adoo maanta jooga, waxay kaaga dhigan tahay yacni qof dadkii ku dhex jira oo sheekadii maanta oo dhan aad ka sheekeynayseen iyo farxaddii iyo qosolkii iyo wax weyn bay kugu siyaadinaysaa. Laakiin haddaad dhulkan ka goosataan, cid kalena aadan haysan, wax ku caawiya aadan haysan, cuntaadan cunin, aadan isnadiifin, gurigaaga iska nadiifin, meeshuunbaad kusoo xidhmaysaan. Aakhirkan sariirtaad kusoo urureysaan. Sariirta markaad kusoo ururtidna qof wale uu garanayaa meeshu maraya iyo gaalas ay dadka noocaas ay u galaan. Marka intaan taasi dhicin, intaad caafimaad qabta isku taaltaalo. Waxaan leeyahay qof kastoo xanuunka haysta dawadana ha isticmaalo, dhakhtarkiisana ha la tashado insha Allah. Wiilal iyo gabdho, qof kastowba naftaada la tasho, yacni dhakhtarkaagana la tasho, maskaxdaada wax wanaagsan u sheeg, inaad shaqaysan karto u sheeg, inaad wax qabsan karto u sheeg, inaad dhaqaaqi karto ood qof nool tahay u sheeg. Sarta ha tegin, ha kusoo ururin, guriga ha isku xidhin, guriga ka bax. Iminka dad baa daaqadaha, wallahi dadaan garanayo dadkooda daaqadaha ka eegaan. Marka albaabka lagu garaacay lasoo eego, daaqada intay ka eegaan bay daaqadan daha ku xidhaan, albaabkana ku xidhaan. Waxaas waa xanuunka. Laakiin heerka intaydan gaadhin xanuunkanba haddaad haysataan laydinku sheegay, dawada lagugu talagalay waa inaad cuntaa. Dawada qofkan loogu talagalay waa inuu cunaa sidii dhakhtarku u sheegay iyo isticmaal. Waa inaad isticmaashaa, waa inaad wax iska cuntaa, iska seexataa, iska soo meydhataa, gurigaagan iska hagaajisaa oo boodhka iska jaftaa, meesha ka kacdaa, seexataa oo maskaxdaada dejisaa, ehel iyo qaraab wixii kugu dhow aad la sheekaysataa. Haye, intaas markaad aad samaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina wataa, Ilaahay baa ina abuurtay. Ilaahay aamiin, qalbigaaga Ilaahay geli inaad caafimaad aad heli kartid. Ilmaha qofkan Ilaahay baa yacni irsaaqada bixiya, caafimaadka bixiya, ubadka bixiya, yacni wax kasta Allah subxaana wa tacaala baa awood u leh. Ilaahay intaad dee markaad ismaydhato oo suliga kasoo baxdid, maryo nadiifa xidhato, wax iska cunto, soo weysayso, soo weyse qaado, Ilaahay la sheekayso. Waxay tii ehel ma haysto, Ilaahay ehel ka dhigo, Ilaahay la xidhiidh oo ehel ka dhigo, oo salaadaada tuko, oo qur-aankaaga tag, oo meelaha communityga dhex tag, oo dadka dhex gal. Oo haddaad xitaa wax kale aadan, ma garanaysaa, aadan samayn karin, waxaad samaysaa oo keliya meelaha qur-aanka laga dhigta xitaa tag, meelaha lagu sheekaysta tag. Masaajida ay leedahay hadda Yurub iyo Maraykan iyo meel walba masaajida ay leeyihiin, laakiin meeshaas masaajidada waa inaad tagtaa. Aroortii iska labiso, gurigaaga iska xidho, masaajidkaaga xitaa tag. Dadkaad kala sheekaysanaysaa, islaamkaad la sheekaysanaysaa, ilaa afkaad garanaysaaye. Ehel baad, ehel bay ma helaysid, soo maaha? Oo maad oo dhan cidlaan ku xidhana. Masaajidka waa inaad tagtaan, dadka waa inaad la sheekaysataan, afkii baad garanaysaan, hayse xidhxidhin. Waxaad dhex tagtaa masaajidka markaad meel kaleba weydo. Salaadahaaga kusoo tuko, iskaga soo ducayso, maalin oo dhan iska soo joog. Waxaa ummad imaanaysa ee rag iyo naaga imaanaya ee gabdha imaanaya, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahay, afkii baad garanaysaa, dadkaasaad la sheekaysanaysaa islaamka ah, ma garanaysaa? Hadhowna adoo habiyaad gurigaaga iska imaanaysaa, intaad iska maydhato iska seexo. Kalaamullah raxmaan, qur-aanka waa inaad qabsataan, salaada waa inaad tukataa, Allah waa inaad isku xidhaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waa inaad la sheekaysataan. Intaad tukataan oo salaada tukataan oo weyse qaadataan, Ilaahay u sujuudo, Ilaahay barya in Ilaahay waxaan kaa kor qaado. Ilaahay la xidhiidh, Ilaahay la saaxiib noqo insha Allah. Ilaahay waxaan wuu kaa kala qafiifinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad la sheekaysataan. Haddaad tii ehel ma haystaan la sheekaysto, Ilaahay ehel iyo qaraabo ka dhigo, la sheekayso Allah subxaana wa tacaala, soo weysayso, Ilaahay ka ducayso in waxaan Ilaahay kaa kor qaadi kara. Ilaahay ka ducayso, hurdo wanaagsan Ilaahay ka bari, salaadaada iska tuko, naftaada cidhiidh ha gelin. Dad badan way isdilaan markay cidhiidhka ay arkaan, way isdilaan. Yacni qofkii inuu isdilo buu xitaa ku fakaraa. Waxaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala baad kala kaashanaysaa. Salaada tukada, weyse la-aana dabadda ha ugu bixin. Mar kastoo aad baxaysaan waa inaad weyse qaadataan, ma garatee? Aniga taladaydu waa taas, waa intaas idinku waaninaya meel kastoo aad joogtaan. Walaalahay oo dhan waxaad ilaahi salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.